Haddii makriga aan fashilinin iyo dulmiga, ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii makriga Soomaaliya ay ku wadaan keliya miyaan fashilinaa? Miyaan u joognaa meesha? Ma wiilashani Afgooye macnihii lagu gaaday Anwar iyo lagu laayay guryahooda keliya miyaan sheegnaa? Tanna ma sheegayni miya makriga diyaaradaha la raayo, hubka iyo rasaasta, oo hadhowdiina macnihii laleeyahay qaranka Soomaaliyeed ayaa macnihii sidaa geystay, horumar sameeyey, qabiilkana waa laga baxay, haddana macnihii qabiilnimo in loo faantamo, that doesn't function. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse macnihii dadka iyo walaalka macnihii hadda idhahay Jabuuti baa been ka sheegtay, Ismaaciil Cumar Geellaa been ka sheegtay, Farmaajaa been ka sheegtay. De Geelle muuqaaladiisi ku noqo, waxaan soo tabinay u noqo, adiga gadaal ku noqo. Geelle inaan been ka sheegnay iyo inaan run ka sheegnay adiga gadaal ugu noqo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddaan been ka sheegnay, haddii uu soo tacsiyadeeyey ama dagaalkaasi macnihii Geda ka socda hala joojiye hadduu yidhi, ma arkayse warqad uu soo saaray ii sheeg. Waxba isma dhaamaan ilaan Galmudug iyo Gedo dagaalada ka dhacayay, ma arkayse macnihii Mareexaan iyo Dir iyo Habargidir baa isdilaayay Galmudug, intana waxaa isku dilaayay Macallin Weyne iyo Mareexaan. Kaasi hala joojiyuu yidhi, kan muxuu u dhihi waayey? Wuxuu u dhihi waayey heshiiska aan kuu sheegayo ku jiraa, shaqana iskuma lahan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynimadii dalka uu soo hogaamiyey inuu ugu roonaa siyaasiyiintii soo martay dalka, ninka ugu roon inuu ahaa oo dalka Soomaaliyeed wax ka dhisay inuu ahaa, ma arkayse, ma xaqirayno, isagaana ugu roon inta la ogaa dowlad wanaagga. Laakiin ma arkayse heshiiskan dhacay waa kan Fahad Yaasiin uu ka booday. Marka nin isagii dagaalka ku jira ma ka sugaysid inuu macnihi nabad kugu baaqo? This you have to keep in your mind. Taasaa caddayn kugu filan waxaan aniga kuu sheegayo. Hadda aan kula hadlaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal ah, madaxweynihii hore Soomaaliya, xildhibaanna ah, gunnada dowladda federaalka uu ka qaadanayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gooyey, laakiin Farmaajo si nabad ah, kuul qabowba uu ku siiya Xasan. Waxaana laguu sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo inay isdagaashan yihiin. War shaksiyan way isdagaashan yihiin, iskuma fiicna, inaa wax fahamtid waay. Laakiin danta ah siyaasadeed ceelkaasi hol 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 ma taqaanaa? War ceelka ugu shidaal badan waay marka Baraaw laga yimaado Soomaaliya. Inaa wax fahamtid waay. Iyo resource-iga macnihii maamul hal ah ku dhisan, macnihii laba xisbi oo keli ah, Majeerteen, Ogaadeen, Harti Abgaal iyo Digil aw Mirifle in la gaagaabiya ku dhisan siyaasaddaasi, Xasan isaga way isla qaateen. Inaad fahamtid waa midaasi. Dhulkana way kala barteen baf, anna inta ii gooy, anna inta ii goo. This you have to keep in your mind. Taasaa keentay in Fartaag iyo Farmaajo macnihii maanta isku hadaf ay ka yihiin Gedo iyo Kismaayo iyo Bu'aale. Taasaa keentay in, ma arkayse, isku hadaf ay ka yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Galeen iyo Axmed Madoobe iyo wixii la halmaala iyo Muuse Bixi. Inaan fahmno waayo ishaysiga la ishaysto. Cabdi Xaashi dagaalka uu ku jira inaan fahamtid waayo. Hadda uu leeyahay waa kala tegayna haddii kale Somaliland ayaan macnihi Soomaaliya midnimadii waan laalayna haddii kale. Xisaabaadka socda waa sidaasi. Laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalidu hal cajalaa lagu gooyaa, gadaalay wax ka fahmaan. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Marka xaqiiqadan seed usoo bandhigtay, dad badanaa ka gubtay, taageeraa ku weynaysaa. War taageera bul Allah siiyo, kama lagama yaabo runta inaan ka weecdo. Runta waa sidaasi. Maxaa noo fashilisay baa dad marka macnihii ay u oynayaan, ay u caytamayaan. Dee cay wax ma beddesho. Xaqiiq hadday timaado, cay iyo been meel ma imaanayso. Haddaa maanta dhan aa caytantid, ya runta hadday taaganta, runta way ku taabanaysaa, way ku muday. Adig been haddaa sheegaysid, runta way ku mudmudaysaa. Aniguna nin runta u samaysananahay. Ma cabsanaysid miya? Markaan dhalanayay hooyaday layga soo hoos qaaday, hooyaday balays ma ag taagnayn oo ma lahayn lama dhali karo Aadan, ma dhalan karo, balays ma lahayn hooyaday. Fidrada Islaamkaan ku dhashay. Qof walba markuu dhalanayo isagoo Ilaahay u tasbiixsanayo, sujuudsan u dhashaa, xurnimo ku dhashaa. Ama gaal ha dhalo cunuga, ama Muslim ha dhalo, ama Buudi, ama Christian, ama Yuhuud. Inaad maskaxda waa inaad ka xorowdaa. Marka sidaas awgeed macnihii xornimaan ku dhashay, cid aan ka baqaayo aan Rabbiga ahayna ma jiro. Marka sidaa awgeed.
Sidaasay wax u socdaan. Riyadaasi ma soconaysaa mise ma soconayso? Mid aniga ii taalla maahan. Aniga macnihi waxaan fulinaya maahan, waxaan joojinaya maahan. Laakiin sheegitaankii baa 5000 oo nin oo dagaalamaya dad waxay u qaateen inaan anigu uga dhib badanahay. Diyaaradaha hubka la raraayo, rasaastaan la raraayo, waxaan dhacay seed u dhahday ninka kule hadda macnihii qabyaalad baa sheegaysaa. Hee, maxaa qabyaalad ah? Macallin weyne nabadoonkiisi oo gogol Mareexaan fadhiyo ayay ku dileen, maxaa u dhahday? Gogol Mareexaan iyo macallin weyneoo fadhiya oo macallin weyne sabeen lagu xiray, Mareexaan uu yidhi waa qaldannahay, ayay habeennimo weerar ku soo gaadeen. Seed u sheegtay qofka u caraysan ee qofkaasi ma arkaysa ma wuxuu rabaa qarannimo, iiguna sheekaynaya qarannimadu sidaasi kaama jirta intay kaa jirtaa. Maxaan sheegi lahaa marka? Meel dad lagu xasuuqay, meel ma arkaysa macnihii nabadoon lagu dilay, meel ma arkaysa macnihii dhalinyaro lagu laayay, meel ma arkaysa macnihii hobiye iyo laysku garaacay, meel diyaarada hub lagu qaaday, haddaanan sheegin maxaan sheegi lahaa? Inaan ogaano waay moogta Soomaaliga gar waa inuu qaataa. Marka qarannimada macnaheeda islama garanin. Idinkaa qabyaaladda wada, idinkaa ku adeegta, haddana isla idinkiyaa booyaaya. Dadka qaarkii waxay igu dhaheen aniga niyow maba aaminsanayn waxaan inaa ka warqabtid. Way isoo waceen, si deganay ila hadleen, waxay igu dhaheen niyow nin fiican baad ahayd khatara. Waxay isugu jiraan kuwa raba inay ku yara handadaan, wax weyn baa dhacaya, waxaas isaga bax, kuwa ku dhahaya. Hadda ma fahmaysaa? Iyo kuwa ku dhahaya nin fiican baa tahay, boqor baa tahay, laakiin sharaftaadaa ka weyn, sharaftaadaa ka weyn. Dukaamaa la bilaqaysanaya inaan sheega sharaftayda ma ka weyn? Maxaan sheegi lahaa oo kale? Oo Laascaanood markii la duqaynayo qaladaa lagu duqay sootaan aan lahaa. Oo macnihii Daarood marka Xamar lagu dilaayey, war Daaroodka macnihii Xamar Mareexaanka lagu laynayo sootaan habeenii maalin aan soo sheegayo. Sharaf baan lahaa markaasi. Hadda macnihii xoogoo sharaftayda waxbay u dhimee miya? No, been baa sheegaysaan. Waxaan rabaa Soomaalida inay ku soo noqoto waddada xaqa iyo runta ah. Inaad beenlowiyaal tihiin badankiin waxaa daliil u ah waddankiina intaad soo gubteen, waddamada shisheeye aad timaadeen, sharciyada waddamadana aad ilaalisaan, haddana waddankiinii waxaad rabtaan in isku xadgudubtaan oo sharci darro aad ku dhaqdaan, been aad ku dhaqdaan, qabyaalad aad ku dhaqdaan, brobagando aad ku dhaqdaan. Sidaasaad doonaysaan, taasna ma shaqaynayso. Ha waddamada ninka caddaanka ah macnihii waxaad rabtaa inaad raalli gelisid oo ma arkaysa macnihii been aad u sheegtid oo ma arkaysa macnihii aad ka daba dhuqdhuqlaysid si macnihii dhibaata aanay kuu soo gaarin. Waddankaagina waxaa weeye waa iskala weyn tahay, musqusha inaad qodid waa diidaysaa, dhulka ina kuwa hadda ila soo hadlay Caabud Waa igala soo hadlay, waxay ugu dhaheen niyow raxaweenka aa sheegaysid macnihii calooshay noo dhaqaan, macnihii musqulahay noo qodaan, kanay noo yeelaan, macnihii saas waaye, waa addoommadeenna. That's fine. Maxaa ku jaban hadduu macnihii qofka musqul qodo dalkiisa isagoo jooga? Maxaa ku jaban haddii ma arkaysa macnihii calool uu dhaqo, uu shaqaysto xalaal? Maxaa ku jaban? Yacni fakarka faasidka ah Soomaalida meesha dhigayaan kuu sheegaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, foolxumadooda iyo ma arkaysa dandaradooda ma fiirin kartid marka ay yimaadaan waddamada qurbaha, Sacuudiga markay u tahriibayaan, Afrikadaasi markay u tahriibayaan, xabsiyada la geliyo, iyo ma arkaysa macnihi markay tahriibayaan doomaha, iyo markay Yurub yimaadaan. Yurub dadka jooga ma jaamacaday ka soo wada baxeen? Nin iyo naagba soo kuwa musqulaha dhaqaaya, dhulka xaaqaaya iyo America. Ha kan ugu roon tareelu wadaa ama ma arkaysa macnihii wax xafiis fadhiistaa way yar yihiin. Ma beenaan isu sheegnaa? Ha waddamada dadow waxaa jeceshihiin inaad musqulo dhaqdhaqdaan. Hadda ma fahmaysaa? Idinkoo addoon ah 10 saacadood inaad musqulaha soo dhaqdaan, maantao dhan lagu kaajaayey, maantao dhan macnihi derbiyada inaad xaarxaartaan, raalli iyo nus. Waddankiinina ma ogolodiin musqulaha inaad qodaan, dhulka aad xaaqdaan. Daalimiin baa tihiin, qoom meel kale u socdaa tihiin haddaad tihiin Soomaalida intiina badan. Xaggana faan beenaa ku joogtaan, qurbahana waxaa weeye ma arkaysa sidaa tihiin waa oga, aniga waa is ognahay. Ha kuwa ugu liita ugu tabar daran ayaa ma arkaysa macnihii ugu war badan. Marka macnihii social media aad fiiriso, kuwa ugu liita waay wax qabsi haddii la yidhaahdo, ha kuwa ugu liita ayaa macnihii ugu macnihii af badan. Taasna ma shaqaynayso.
Runta ayaa la maalayaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ninka waa laynaynaa bay dhaheen. Caabudu waa kuwa joog, waa soo laynaynaa, waa birbiraynaynaa, waa qalqalaynaa. Kuwaasi mar hore aan tacsidooda dhignay ama kuleeyahay inay meesha sii joogaan ama qalad aan u arka aniga. 2000 iyo ma arkaysa 19-kii ayaan tacsidooda dhignay annaga meeshaan annagoo ka hadlayna. Markii Buluqley lagu dilay shiniilayaashii Digil aw Mirifle iyo ma arkaysa Gaalkacyo 14-kii Juun ayaan tacsida dhignay. Tiradan ka badanay kuwaas nooma xisaabsana, laakiin adiga xisaabta ka saarin. Dawacoy dawobi waa kaa xaaraan. Laga bilaabo magaalada Muqdisho, haddaanba kuu sheegaya, xamartayba nooga bilaabanaya ugaarsiga. Laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo ma arkaysa macnihii Gedo, adigana dawacay dawobi waa kaa xaaraan. Ilaahay waxaan baryaaya inaad soo birbiraysaan kuwaasi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin aflagaado meel kuma geynayso, afxumo yaa ma arkaysa dadkana way kugu dirtaa, meelna kuma geyso. Cabaadkaagana waan ogahay anigu. Haddaad khaldan tahayna waa qaldan tahay baa lagu leeyahay, haddii aad saxan tahayna waa lagu garab istaagayaa. Kureejadaasaan leenahay annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Inaan kureejadaasi leenahayna waxaa daliil u ah adoo caytamayaan caydaada soo dhigaya, jasaakallah khayrna kuu soo qorayaa. Ilaa iyo haddana waa ku taaganahay, because waxba igama bedelayso. Anugu waxaan ahay waan ahay, kii shalay ku soo dhaweeyaan ahay, kii shalay ma arkaysa macnihii guri ku siiyaan ahay, kii beer ku siiyaan ahay, kii bed ku siiyaan ahay. Taariikhda qoran macnihii waxay ku jirtaa Googleka, UN kay taallaa, European Union ay taallaa, gaala islaama haysta. Macnihii wax qof macnihii af uu ku rogi kara maahan. Ama runtaa sheegin ma arkaysa macnihi, ama aan ku laaluusho, ama ma arkaysa macnihii aan ku saabasaabeeyo, nalama gadan kara annaga. Haddaad gar daran tahay waa gar daran tahay aa lagu leeyahay. Haddaad gar leedahay gar baad leedahay. Saasay u samaysan tahay. Caburin miya? May, ma lagu caburinaa. Inta waa soo warramaysaa, macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisa ma caynaysid, gartaadaa dhiganaysaa. Cadaaladdaasaan naqaana annaga. That is our fairness. Taasi waa cadaaladda aan ku dhaqanno. Ilaahayna waa cadli, magacyadiisa cadaaladuna faray. Ma lagu caburinaayo haddaad gar leedahay, haddaad taariikh aad haysid, haddii dhulka adigu aad awal lahayd, haddaad dad ku timaaday, waa lagu soo dhaweynaya. Idaacaddan waa ka hadlaysaa. Sida adinka oo kale ma nihin annaga. Annaga macnihii sida adinka oo kale oo ma arkaysa runta duugduugaya oo qof aan idinku feker ahayn meel markaa ka hadlaysaan telefoonka markuu soo qabsado aad ku daminaysaan ma nihin annaga. Annaga libaaxyo loortooda jiifaan nahay. Wax cad baan haynaa, taariikh baan haynaa, waan ishubnaa, dad dhuumanayana ma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Gaankeenna meeshuu la egaya waad og tahay. Kuwii ku soo barbaariyaan nahay, qarannimadana horseeday. Marka annaga maanta qarannimo nooma sheegaysid. Ma arkayse macnihii adoo qabyaalad macnihi qasaaya taydii ha sheegin,